Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu isku dhiibay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Maalmaha nagu soo aadanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo sifa xal looga gaadho khilaafkii hareeyey dowladda maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxaa ku khasbay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale qoorta u dhiibto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Yaa ku khasbay? Ma beesha caalamka ayaa khasab kaga dhigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam, mise maamulka Jubbaland ayaa cadaadis lagu saaray in ay la heshiiyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan muuqaalkeennan ku dul istaagi doonaa cidda ka shaqaysay arrintaasi iyo waxay oga dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa in mar kaleeto uu jilbaha qabsado Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca kale, mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku kacsanaa ee hanjabaada ka direeyey magaalada Muqdisho laba ayay u kala jabeen, xilli maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo in uu gebi ahaanba muddo kororsi sharci darraa uu samaysto, iyadoo arrintaasina ay ku kala dhaqaaqeen tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreeyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo asagu gebi ahaanba iska diiday in muddo kororsi gebi ahaanba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baarlamaanka horgeyso. Haddaba maxay ooga dhigan tahay ummaddii Soomaaliyeed ee ka dhur sugaysay in xubnahan mucaaradka ay dalka badbaadiyaan? Magac weliba aad u wanaagsan bay la baxeen oo midooda samata bixintay la baxeen ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay u muuqataa in madashii samata bixinta iyo nimankii samata bixin la baxay in gebi ahaanba aysan xal u haynin ummaddii Soomaaliyeed, maantana ay u kala dhuubanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo kororsigiisa. Guud ahaanta barnaamijkan u socda xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu ka degayaa magaalada Kismaayo. Halkaasina waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu tegayo in la dhammeeyo waxyaabihii lagu kala tegay kulankii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam ku dhex maray magaalada Kismaayo. Kulankaasi waxyaabihii la filayey inuu madaxweynuhu la tago waxay ahayd in gebi ahaanba heshiis rasmi ah laga gaadho duulaankii uu ku soo qaaday deegaanada Jubbaland, weerarkii uu ku hayay iyo weliba hanjabaadii uu mar walba la dultaagnaa madaxda maamulka Jubbaland. Sidoo kalena inuu madaxweynuhu ka laabto dastuurkii uu laalay iyo weliba ku tagrafalkii awoodda ee gebi ahaanba uu la soo baxay. Laakiin intiiba magaalada Kismaayo markuu dhex tegay buuba halkii kasii miisay. Xagga ciidamo u diray, xagga wuxuu dhahay maamul baa la samaynayaa, dhinaca kale wuxuu yidhi loo joojin mahayo. Waxyaabihii uu ku waday ama markaasiba uu ku kambeyngaraysanayey ayuu halkiisi kasii miisay. Jubbaland iyo madaxdeedana waxay dhaheen marba haddii wixii hore aan laga waantoobin, dee wax kaloon isku darsanayna ma lehe, goonidaanada ayaan u taagnaanaynaa inta laga helayo dowlad dadka isku wado, loo joojin mahaya aan lahayn, gebi ahaan xalka yacni ummadda Soomaaliyeed dhexda keenayso, sifo gebi ahaanba looga wada tashto waxyaabaha markaasi la isku hayo. Intay dowlad taas ka imaanayso annagu gooni baan u taagnaanaynaa, sida Puntlandba ay oga laandheeraysay 4 sane gooni u taagantoo leedahay war dastuurkii ha lagu soo laabto, wixii ummadda ka dhexeeyey ha lagu soo laabto, madaxweynuhu kii lagu soo doortay ha ku soo laabto, xalka ummadda Soomaaliyeed dhexda ha la keeno sifo xal looga gaadho isqaqabsiga siyaasadeed. Puntland goonidaabay u taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu shirki ka tegey Itoobiya uu qabtay, wuxuu aaday Kenya aaday. Marka wuxuu yidhi Axmed Madoobaha laga qabto, uu ku dacweeyey. Saa waxaa leeyahay adaaba khaldanba, adigaa khaldane niyahow, ma rabna inaan ku gacan dhaafno maamulada waddankaada ku abtirsanayo, dalkaadana inaan kala qoqobno oon kala gogoyno oo aan madax gooni aan ku yeelanno oo annagan maxalija naga shada qaata ma rabno. Arrintaa ma rabna ee adigu soo xallisaa layidhi. Haddii ay ka badan weydana annagu runtan kuu sheegaynaaye khaladka adaa iska leh. Kismaayaa tagtay shalay, ninkaa waa ninkii aad lahayd maxkamadda iyo ciidamada qalabka sida waa inay soo qabtaan Axmed Madoobe aad lahayd, waa ninkii maxkamadda gobolka Banaadir ay kiiskiisa ay warbaahinta dhan la wadaagtay, ay dhahdeen meesha lagu arka Axmed Madoobe lasoo qabto waa wanted. Ninkaas shalay lahayd buu ahaa. Adigoo ordayo ood moodo maxaa la dhihi jiray sac ooman ayaad Kismaayo ka degtay. Habeen baad ku bariday meeshii wixii la rabay inaad ka wada hadashaan kamina wada hadlin, hanjabaad baad halkii ka miistay.
Ciidamo hor laa dejisay, weerar baa deegaanadii ku qaaday. Sideed marka aan rabtaa baa la dhahay in xal aan kugu gaadhno? Warniyo xal ma jira, run ma kuu sheegnaa, wixii horeen isku ogeyn orod ninka oola laabo, la heshii. Haddii kaloo aan ka ahayn, ninkaa wuu kaa saxan yahay, mar dambe afaarihiisaa gelin. Tii markii lagu soo canaantay waddamadii dariskaha iyo waddamadii beesha caalamka iyo kuwii dhaqaalaha Soomaaliya ku bixinayey, kuwii ciidamadooda waddanka joogeen, dhammaanba markii ninkii lala hadlay oo meel wax u dhaqaajiyo waayey, dhaqaalo fara badanna way kaga xidhan tahay inuu la heshiiyo maamulada ka maqan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalo fara badan baa dowladda Soomaaliya ka xaniban. Dhaqaalihii dhannaa ee dowladda la siin lahaa waxay ku xidhan tahay in heshiis rasmi ah ay ku yihiin dhaqaalahaas Soomaaliya la siinayo dhammaanba maamul goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadda. Laakiin haddaan saamiliyada siyaasadda duurka loo tuuro, haddii la dhaho, maxaa dhihi jiray, madaxdii maamul goboleedyada kuwan iyo kuwan annaga, maxaa la dhihi jiray, isma gallo, loo joojin mahayo, intan baan garabka ku wadanayaa, waxaa la dhahay waxaa waxba kuguma siinayno, wax aan kugu siinayno Ilaahay untay ma jiro. Ee waxaa la yidhi dadkaada la soo heshii, waad waalan tahay. Waxaa la dhahay dib iskugu laabo. Markiiba wuxuu yidhi mar kaleeto, war ninka Axmed Maxamed Islaam ayaana wada heshiin karo. Kenya ku laabtay. Kenya marka wuxuu ku yidhi, warnimaya maqlaysaan? Haa. War ninka inaan si dhaba ula heshiiyaan rabaa, wixii aan isku mari weyno dhan anaa ka tanaasulayo, ninkii mar kale hala hor keeno. Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi, haddiiba markii wixii hore laga tanaasulayo, loo laabanayo wixii ummadda ay ku midaysnayd, xal la gaadhayo, anu xalkaa ma diidaya buyo, dhexdana kaga jiraa. Ee wuxuu yidhi ha laga soo, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhab ka tahay arrintan ha la weydiiyo isaga. Marka wuxuu yidhi dhab bay iga tahay. Waayo waxaa la dhahay gogashii Kismaayo ee taalay eed adugu ka kacday waa kugu taallaya, kusoo laabo. Madaxweynihii dalkaa tahay, madaxweyne ahaan baan ku aaminsannahay, laakiin markay khalad ay imaatay iyo ku takrifal awood iyo awood dheeraada markaad la soo baxdo, annagu madaxweyne nooma tiida, waxaa tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa layidhi. Gacan biraan kaala hortegaynaa iyo waxbaa baallaha iga yaacay ayaa gebi ahaanba halkaa laga diiwaangelinayaa. Dhammaan maamulkii la waday iyo wixii la waday iyo ciidamadii lasoo waxaynayay, isku dayadii, wixii oo dhan way fashilmeen. Markan Xasan Sheekh Maxamuud qoortuu dhiibtay, reer Jubbaland buuna qoorta u dhiibtay, Axmed Maxamed Islaam buu qoorta u dhiibtay. Laba mid bay noqon: in Axmed Maxamed Islaam wax walba oo u dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, yacni markii hore Axmed Maxamed Islaam baa diiday wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu loo imaado dhanba wuu diiday. Markan Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo Axmed Maxamed Islaam u dalbado waa inuu yes dhaho. Haddii yes uu dhihi waayo, dee xaaladdu halkii bay kasii camirmaysaa oo kasii yacni kasii soconaysaa. Markan markaa Jubbaland isma dhiibin ee waxay isdhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Taa horta ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Dhinaca kale, kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u durbaantubanaysaa una xadhkasiibatay sidii ay muddo kordhin ku samaysan lahayd, muddo kordhis sidii ay ku samaysan lahayd. Nimankii mucaaradkaa iyo midowda samata bixinta la baxay, ummadda Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa lahaa, dalka Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa lahaa, labay u kala jabeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhex kacay. Gebi ahaanna waxaad moodaa sidii loogisi uu libaax galay iyo horta nimankii kala fiigeen. Qayb waa Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa u jabeen, laba ra-iisul wasaare hore, ninkii Xasan Cali Khayre ahaa iyo sidoo kaleeto ninkii ahaa Maxamed Xuseen Roble, garabka Xasan Sheekh Maxamuud bay aadeen. Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaana meel gooni ay taagan yihiin. Waxay leeyihiin oo nimankan afartaa isku hayaan ilaa marka horeba markayna lahaa nimankan mucaaradka waa uun hal beel. Nimankii kaleeto horta Daarod ayagu gebi ahaanba ninka Cabdiweli Caligaas ahaa kursi saraa la geeyey oo maxaa la dhihi jiray Midowga Africa maba kugu soo laabanayo. Ninkii Shirdoon ahaana asagana marka horeba wax tabara uu hayay ma lahayna, duurku iska galay. Wasiirkii hore arrimaha dibaddana asagana waxaad moodaa inuu wax tabaro fiican iyo wax siyaasado fiican uun ka wadin magaalada Muqdisho marka horeba. Nimankii Daaro hor saasay ku kala baxeen. Afartii nin ee Hawiye ee booteynaysay ee ordaysay ee waxaynaysana, labana Xasan Sheekh Maxamuud bay u galeen, labana gooni bay u taagan yihiin. Labadaa marka horeba midna waxa weeye cod walbaba, codayn walbaba hal xabuu ka helaa. Sheekh Shariifna sumcaddiisa mar hore dhimatay, uma wallaahi dibay ku gubatay. Marka waxaad moodaa mucaarad hadda taagan oo muuqdo inuusan jirin, mucaaradka wuu burburay. Ma aqaano, isbuucyada nagu soo aadan waxaa la filayaa ninkii ahaa Farmaajo inuu magaalada Muqdisho kusoo laabto oo u yimaado halkaasi oo ololihiisi iyo kambeynkiisa ka bilaabo. Waxaa laga yaabaa markaas in mucaarad yar xoogan oo awood leh oo ciidamo leh waxle inay halkaa uu ka abuurmo. Laakiin taa laftirkeeda waxaad moodaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaargarowday. Marka Mucaaradkii oo markii hore laa rajay leeyihiin oo guddoomiyihii baarlamaankaaba la shaqaynayo oo la socdo, waxaad moodaa markan inay sii kala jabeen oo sii kala carareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku waa ka guuleystay. Haddii Axmed Maxamed Islaam uu la heshiiyo, Siciid Cabdulaahi Deni uu la heshiiyo, dee waa iska cataay, ama 2 sano ku darsan oo muddo kordhisa oo sharci darro ah, ama doorasho dadban baa la aadiyo, markaasina waxay noqonaysaa hebel iga reebo, hebel ii keen. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tani intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaanaal.